سعيد بن المسيب:
Saciid Ibnu Musayib wuxuu yidhi:
ما أكرم العباد أنفسهم بمثل طاعة الله عز وجل.
Addoommada maxaa aaga karaamo badan cibaadada naftooda ee Ilaahay.
ولا أهانوا أنفسهم بمثل معصية الله عز وجل.
Maxaana aaga duleyn naftooda badan macaasida Ilaahay.
إنها رسالة إلى الذين ليس لهم هدف في الحياة
Tani waa risaalo ku socota kuwa nolosha wax hadafa aanan ka lahayn
إلا إشباع الغرائز والشهوات.
Ilaa inay raacaan yacni wax ebera iyo habadooda mooyaane.
وهم على ما هم فيه من ذل المعصية والهوان.
Ayaga wax unbay ku sugan yihiin wax ah dulli macaasida Ilaahay subxaana wa tacaala. Yacni Ilaahay markaad ku caasisid dulnimo unbaad ka qaadaysa ayuu ula jeedaa.
تراهم يجاهرون بأفعالهم وعصيانهم.
Waxaad arkaysaa iyagoo la jahrayo oo lasoo banbaxayo macaasidooda iyo dembigooda.
وتمردهم على أوامر الله.
Iyo ku tumashada awaamirta Ilaahay subxaanahu wa tacaala.
غاب عن حسهم قوله صلى الله عليه وسلم: كل أمتي معافى إلا المجاهرون.
Waxaa maankooda xifdinta ka baxay qowlkii Nebiga sal Alla alay wasalam ee ahaa ummaddeeda dhan waa la cafiyaa ilaa kuwa la jahra mooyaane.
قال سبحانه: ولقد ذرأنا لجهنم كثيرا من الجن والإنس.
Allah wuxuu yidhi: Jahannamo waxaan u abuurnay in badan oo insiga iyo jinniga ka mid a.
لهم قلوب لا يفقهون بها.
Ayagu waxay leeyihiin quluub aanan wax fahmaynin.
ولهم أعين لا يبصرون بها.
Waxay leeyihiin indho waxna ma arkaan. Ilaahay ayaa yidhi subxana wataala. Yacni indhihii way qabaan laakiin xaqa kuma arkaan indhahaas.
ولهم آذان لا يسمعون بها.
Waxay leeyihiin dhago laakiin waxba kuma maqlaan.
أولئك كالأنعام بل هم أضل.
Kuwaasi waa sida xoolahoo kale, bal wayba kasii liitaan.
أولئك هم الغافلون.
Kuwaasi waa kuwa jeestay oo ilowsan, yacni xaqii iyo daacada Ilaahay iyo diinka ilowsan.
إنهم يغرقون وهم لا يشعرون.
Ayagu way halaagsamahayaan oo way qarqowmahayaan haddana laakiin ma dareemahayaan.